Cabdi Naasir, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha diinida haddii aad ku guulaysato, haddii aad garato, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga ee Alfatech. Ha, su-aashaan ku weydiina waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa saxaabigii aabihii oo gaala ku dilay dagaalkii Beder.
Wallaahi, saxaabigii aabihii oo gaala dilay waxaan u malaynayaa Mucaad bin Jabal aan u malaynaya. Ma xasuusto.
Aad baa umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Okay, waan ku dhowey, maasha Allah. Magacaygu waxa weeye Mawlid Cabdi Ibraahim, degana Hargeysa.
Maasha Allah. Mawlid, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad ka jawaabtana, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech.
Alfa, maasha Allah.
Ha. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa magaca Abu Hureyra, magaciisa saxda Abu Hureyra.
Abu Hureyra, magaciisa saxda ah, inuu Axmed habaan malaynaya. Su-aasha ii bedel.
May.
Ii bedel su-aasha, ii bedel walaal.
May.
Ii bedelo su'aal dhaqan, su'aal gabay, su'aal Diini baa gebigooda, maasha Allah.
May, su-aal waa diini weeyaan.
Haddaa taa kama jawaabi karo.
Aad baa umahadsan tahay. Thank you. Mar dambaan guul insha Allah kuu rajaynayaa. Aad baa umahadsan.
Aad baa ii salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay. Magacaaga?
وعبد حسن علي.
Cabdimajiid Cabdiwaduud. Cabdiwaduud, su-aal diiniyaa ku weydiinaya maama. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana, abaalmarin baad heli doontaa. Waxaad ii sheegtaa magaca saxda ee Abu Hureyra.
وعبد الرحمن بن صخر الدوسي.
Maasha Allah. Daawadayaal, magacaaga igu celi.
وعبد الودود حسن علي.
Maasha Allah. Daawadayaal, Cabdiwaduud waxa uu ka jawaabay su-aashii ugu horreysay, waxaanan siin doonaa abaalmarin ay ugu tala gashay telefishinka Somnews TV. Daawadayaal, waa qofkii ugu horreeyey ee ka jawaabay su-aalaha maanta, waxaana ku guulaystay magacaaga muxuu ahaa? Daawadayaal, waa daawadihii, daawadayaal, waa qofkii ugu horreeyey ee ku guulaysta maanta abaalmarinta, waxaana ku guulaystay Cabdiwaduud oo ka jawaabay su-aashii aan weydiinay. Waxaananu guddoonsiin doonaa abaalmarinta ugu tala gashay telefishinka Somnews TV. Ma tahay?
Haa, arday waanay.
Hadiyadda qaaliga ee aad ku guulaysatay ee kuugu talagalay telefishinka Somnews TV, bal ka waran, ma ku tagrifali doontaa?
Horta hadiyadan kitaabka Qur-aanku waa hadiyad la siiyo tii ugu fiican. Insha Allah dee waanaan ka akhrisan doonaa.
Ma tagrifal baa dembiya? Ma aha. Haye.
Oo mahadsantii baa laysu.
Haye. Hadiyaddaad ku guulaysatay bal ka waran.
Hadiyaddu waa kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay baana ugu fiican wax la siiyo.
Waa gartay.
Insha Allahna waan akhrisan doonaa.
Insha Allah.
Magacaygu waa Shamsudiin Cabdi Ibraahim.
Shamsudiino, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha diiniga haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igta soo booqan jirtay magaciisa.
Asxaabigii ay malaa'igtu soo baqan jirtay magaciisa. Cusmaan buu ahaa.
Aad baa umahadsan tahay. Garan weydaana waan kusoo daynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Cabdirasiib Yuusuf Xasan.
Cabdirashiid, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku siin doonaa abaalmarin qaaliya.
Xaggaa diintii iskuma fiicin.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto, markaa waxaan ku siin doonaa abaalmarin qaaliya. Waxaad ii sheegtaa geedka ayna xayawaanka cunin magaciisa.
Geedka ana xayawaanka cunin magaciisa.
Geedka ay ayna xooluhu cunin magaciisa.
Magaciisa?
Ha.
Garanwaaga.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waan ku dhawow walaal, magacayga waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi diiniga haddii aad ka jawaabtana, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech.
Su-aashaan ku weydiinaya markaas waxay noqonaysaa, waxaad ii sheegtaa saxaabigii oo Alle baryadiisa aqbali jiray magaciisa.
Sacad bin Mucaad. Asxaabigii
oo Alle aqbali jiray ducadiisa.
Ducadiisa. Asxaabigii uu Alla aqbali jiray ducadiisa.
Saxaabigii oo Alle aqbali jiray baryadiisa.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay Anas bin Malik.
Aad baa umahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adiga oo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Magaca Cabdillaahi Maxamed Axmed.
Cabdilaahi, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabtana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha isku hal mar dhintay magacyadooda.
Isku mar ba dhintay? Ma garan labadaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waan kusoo dhowahay. Bakar Mahad dhinaca magacayga.
Abakar, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektarooniga Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa isku halka mar geeriyooday.
Wallaahi su-aashaa ma garanayo wallaahi jawaabteeda.
Aad bay umahadsan tahay. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal, Ramadaan mubaarak.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Walaal, waan ku dhowahay. Magacayga waa Khaliil Mahad Cali.
Khaliilow, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Su-aasha haddii aad ka jawaabtana waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektarooniga Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa asxaabigii uu Rabbi Alle aqbali jiray baryadiisa.
Saxaabigii ilaa uu Rabbi aqbali jiray?
Ahaa, baryadiisa.
Waa Cusmaan bin Cafaan. Daa Abubakar.
May. Aad baad mahadsan tahay. Thank you. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Maxamed, magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waa ku dhoway, aad baad mahadsantay walaal. Magacaygu waa Maxamed Faysal.
Maxamed, su-aal baa ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektarooniga Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxa aad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Asxaabiga ay malaa'igta soo booqatay. Asxaabigii ay malaa'igta soo booqatay. Saxaabigii ay malaa'igta soo booqatay. Camaar bin Yaasir.
Aad baa mahadsan tahay.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ramadaan kariim.
Mid lamid ah.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxa aad ii sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirta magaciisa.
Asxaabiga ee malaa'igta soo booqan jirtay? Sacad bin Waqaas.
Ku eego su-aasha. May.
Mahadsantahay.
Aad baa mahadsan tahay. Thank you.
Salaam.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Walaal, aad baan ugu dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiqani Axmed Cumar.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Haddii aad ka jawaabtana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Alfatag.
Okay.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa geedka aanu xooluhu cunin magaciisa.
Geedka aanu xooluhu cunin wuxuu noqonayaa wagarwaaga malaa.
Maya. Aad baad mahadsan tahay, kuwaad guuleysan. Thank you.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Su-aal baa ku weydiinayaa. Haddii aad su-aasha ka jawaabtana waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin qaaliya ay kuugu tala gashay shirkadda elektarooniga Alfatag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa geedka aanu xooluhu cunin magaciisa.
Geedka aan xooluhu cunin magaciisa garwaaga weeyaan.
Aad baad mahadsan tahay. Thank you. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Ku dhahay walaal Maxamuud, magacayda waxaa la Maxamuud Axmed Xasan.
Maxamuudow, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Haddii aad su-aashaa ka jawaabtana waxaad heli doontaa abaalmarin qaaliya kuugu tala gashay Alfatag. Su-aashaan ku weydiin waxay ku odhanaysaa, waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaala ahaa ee isku halka mar dhintay magacooda.
Labadii nebi ee walaalaha isku halka mar dhintay. Wallahi su-aashaas aad bay ugu adagtahay.
Aad baad mahadsan tahay. Thank you.
Salaam waraxma.
Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal.
Su-aal baa ku weydiinayaa. Su-aashaasi haddii aad ka jawaabto waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarin. Waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee isku halka mar dhintay magacyadooda.
Laba nebi oo isku hal mar dhintay oo walaalo ahaa. Wallahi su-aasha garan maayo.
Aad baa mahadsan. Adiga oo ku bilaabaya, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Shucayb Aadan.
Shucayba, su-aal baa ku weydiinaya. Su-aasha haddii aad ka jawaabto, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech.
Insha Allah waan isku dayayaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad ii sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa ee halka mar wada geeriyooday magacyadooda.
Labadii nebi ee walaalaha ahaa haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun.
Maasha Allah, daawadayaal, waxa uu ku guuleystay abaalmarinta, waxaana guddoonsiin doonaa abaalmarinta ay ugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin qaaliya ay kuugu tala gashay shirkadda elektroniga Alfatech. Barnaamijkuna waa barnaamij su-aalo diiniya. Maadaama ood maanta ku guuleysatay abaalmarintani, ma rajaynaysaa inaad mar kalena la kulanto oo aad ka qayb gashay barnaamijka? Maxaa si dareemaysaa shucuurtaada?
Si fiican wallaahi, aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka ka qayb galo. In badan ayaan jeclaa insha Allah inaan ka qayb galo, laakiinse maanta ayaan ku guulaystay. Aad baan usoo dhaweynayaa TV-ga iyo shirkadda maalgelinaysaba. Aad baad umahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay.